Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu aan ku guda jirno waa maadada Englishka, fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan usii gudagelaynaa casharkeena maanta oo ka bilaaban doona, hadduu Ilaahay idmo, cutubka afaraad oo ciwaankiisu yahay Saving Money in the Bank. Waxaan hore usoo qaadanay unityada kale ah unit 1, unit 2 iyo unit 3. Unit 1 waxaan kusoo qaadanay The Head Teacher's Speech. Unit 2 waxaan kusoo qaadanay Lion Pretends to Be Dead. Unit 3 waxaan kusoo qaadanay The Smartphone. Maantana insha Allah waxaan qaadan doonaa cutubkan afaraad ama chapterka afaraad ee ciwaankiisu yahay Saving Money in the Bank. Yacni saving waa save, waa kaydin, money lacag lagu kaydiyo, in the bank, bangiga. Cashirkan ama cutubkan aan qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, waxaana ku bilaabi doonaa sida caadiga ahayd lesson 1 ama cashirkiisa koowaad oo ciwaankiisu yahay Listening and Speaking. Listening waa dhegeysiga iyo speaking oo hadal ah. Marka cashirkii unitka saddexaad sidoo kale waxaan kusoo qaadanay listening and speaking, oo waxaan kusoo qaadanay conversation oo dhex maray Qaasim iyo technicianka, hadday xasuustaan, Qaasim and the technician. Wuxuu ku saabsanaa conversationkaas Qaasim oo soo iibsaday computer oo ciladana ku arkay. Kadib oo muxuu ahay in waxay noqotay inuu la hadlo electroniga companyga uu kasoo iibsaday agabka computerka ah si uu u ogaado cilada meesha ay ka jirto. Marka waxaa dhex maray isagii iyo farsamo yaqaanka technicianka wada sheekaysi aada muhiim u ah oo si rasmi ah u dhacay. Waxaana wada sheekaysigaas ka hor aan ku qaadanay hordhac, aan ku qaadanay waxyaabaha loo baahan yahay in aan tixgelino marka aan rabno in aan conversation la qaadano qofka kale. Cashirkana sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa lesson one-kan oo cutubka afaraad oo listening speakingka. Waxaan ku qaadan doonaa conversation Bile iyo wuxuu dhexmari doonaa gabar walaashiis ah, his sister Timiro. Laakiin waxaa xusid mudan inaan isxasuusino mar walbo waxyaabaha loo baahan yahay in la tixgeliyo marka aad rabtid inaad qof saaxiibkaaga ama walaalkaaga ah ama kula fasal ah aad conversation la wadaagtid, oo aan cashirkii conversationka kii ka horreeyay aan kusoo qaadanay unit 3. Waxaana dhahnay in loo baahan yahay mar walbo wada sheekaysiga, conversationka mar walbo waxaa laga leeyahay hadaf. Hadafkaasi laga leeyahay waxa uun la gaari karaa marka aad ilaalisid waxyaabaha aan cashirkaas ugu soo hadalnay oo kale ahaa turn taking. Waxaa ugu muhiimsanaa cashirkaasi aan si hordhaca ugu soo qaadanay in aan sameyno waxa la yidhahdo turn taking, oo qofka qofka kale uu dhegeysto. Maxaa yeelay wuxuu conversationka oo u dhici karaa si oo effective ah ama si hadaf leh markii aad muxuu ahaa qofka kale dhegeysatid oo aad ka dhegeysatid, qofka kalena uu hadlo, adigana tookadaada lagu dhegeysto oo aad hadashid. Saas ayuu muxuu ahaa conversationka qurux ku noqonayaa, oona respectina oo ka jiraya, macnaha in qofka kale aa wax ka fahantid, asigana uu ku fahmo. Marka cashirkan listening speakingka maanta, below hoos waxaa ku xusan is a conversation. Waxaa jiro, yani waxaa hoos ku xusan conversation, wada sheekaysi u dhexeeya between Bile and his sister, Bile iyo walaashiis oo magaceedu la yidhaahdo Timiro. Activity-ga waxaan leeyahay listen, si fiican u dhegeyso, to the conversation, wada sheekaysiga, as two students, ayadoo laba arday oo fasalkiina ka mid ah, read, ay macnaha akhrin doonaan, si yani si sare u akhrin doonaan, aloud. One student, mid ka mid a labada arday ee fasalka ama fasalka ka mid ah, acting, oo macnaha jeli doona, as Bile, Bile inuu yahay, while, halka, the other, midka kalena, Act, uu jeli doono, as his sister Timiro, Bile walaashiis Timiro uu jeli doono. Discuss, ka wada dooda oo isweydiiya, the question, su-aalaha, below, ee hoos ku xusan, with your partner, adiga saaxiibkaaga. Su-aalaha waxaa ka mid ah: number one, where do you think we should keep our money? Halkeedaad u malaysaa in aan maxaa aan ku kaydino ama aan dhigano our money, lacagteenna? Haddii aad muxuu ah lacag aan helno ama aan shaqaysano, halkeed baad u malaysaa inay ku habboon inaan lacagteena aan dhigano ama aan ku hayno? Su-aasha labaad waxay leedahay: give reasons, waxaad ka bixisaa sababo, for your answer, jawaabtaada ee su-aasha koowaad jawaabta aad ka bixi sabab ama explanation ka bixi, in question one above, yacni su-aasha koowaad ee kor ku qoran. Marka yani haddii tomorrow, insha Allah, school aad dhamaysid oo waxbarashadii aad dhamaysid oo aad shaqaysatid oo lacag kasbatid, halkee baad u malaysaa in lacagtaada aad dhigatid? Ma gurigaad dhiganaysaa? Ma qofaad u dhiibanaysaa? Ma bangiaad dhiganaysaa? Waxaa isweydiinaysaa meesha ku habboon lacagtaasi dhigan doono. Haddii aad meel un aad sheegatana, sababta aad u dooratay meeshaasi. Waa su-aasha labaade, ka bixi sabab. Ha u gudagalna marka cashirkeena conversationka u dhexeeya muxuu ahaa between Bile and Timiro. Ardayda kale waxaa loo baahan yahay listen, inay dhegeystaan, to the dialogue, wada sheekeysiga. Dialogue, in other words, waxaa laga wadaa conversation ama wada sheekeysi hoos ku xusan, as the two students read it aloud, ayadoo labada arday kale markaa matali doona Bile iyo Timiro ay si sare ama ay u akrin doonaan. Marka waxaan ku bilaabeynaa Bile. Wuxuu leeyahay: we got, waxaan helnay, a lot of money, lacag badan ayaan helnay, from the sales, iibinta aan iibinay, of our cows, lo-deena ama sacaheena aan iibinay. Let us keep it, wuxuu yidhi marka walaashiis wuxuu ku leeyahay, kaale aan lacagahan dhigane, under our bed, sariirteenna hoosteeda. Timiro waxay leedahay marka: oh no, Allah, waxay tihi, maya, we can't do that, sidaa ma samayn karno. A thief can come in and steal it. Waxay tidhi a thief, tuug ayaa imaan karo oo soo gali karo guriga, and steal it, oona xadi karo. Marka Bile wuxuu yidhi: I think, waxaan u maleeyaa, you are right, inaad iga saxan tahay. Shall we give it, ma siinaa oo yani shall we give it to our neighbor, ma u dhiibnaa oo yidhi deriskeena lacagta, Aamiin la yidhaahdo, to keep it, si nooga hayo lacagta, for us, anaga? Wuxuu yidhi marka he has, wuxuu leeyahay asagu, a new house. Ninkaas saaxiibkooda deriska ah wuxuu yidhi wuxuu leeyahay, he has a new house, wuxuu leeyahay guri cusub, with strong doors, oo albaabo adag leh. Macnaha qofka deriskeena aan u dhiiban, haddaan gurigeena ku aamini karin, qofkan deriskeena Aamiin la yidhaahdo aan u dhiibana lacagta si uu muxuu ahaaye inooga hayo, maadaama isiga guri cusub, new house, uu degan yahay oo guryo yani albaabadiisana ay adag yihiin. Timiro marka waxay ku tiri: Aamin, are you sure we can trust him? Waxay tiri: Aamiin ah, Aamiin ma aamini karnaa? Are you sure, ma hubtaa, we can trust him, inaan aamini karno isaga, maadaama magaciisuna Aamiin yahay? Trust waa aaminaad. Yani ma hubtaa inaan aamini karno ninka deriskeena Aamiin? Wuxuu yidhi he might, waxaa laga yaabaa isaga naftirkiisa, run away, inuu la carari karo oo la dhuuman karo, with all our money, dhammaan lacagteena inuu la dhuuman karo ayaa suurtagal ah. Marka ma hubtaa oo masku aamini karnaa, buu yidhi. Marka Bile wuxuu yidhi: I think, waxaan u maleeyaa, he will not try to harm, he will not try, iskuma dayayo, to harm, inuu waxyeeleeyo, or trick, oo khiyaano, us, anaga. Macnaha anaga. Bile marka wuxuu leeyahay mar kale: I think, waxaan u maleeyaa, he will not try to harm or trick us, uma malaynayo, uma malayn doono in uu isku dayayo inuu waxyeeleeyo ama uuna khiyaano annaga, in uu lacagteena xado misena uu anagana khiyaano uma malaynayo, yidhi. Bile wuxuu yidhi marka: I think, uma malaynayo, he will not try, inuu isku dayi doonin, to harm, inuu xado ama uu waxyeeleeyo lacagteena, or trick us, misena anagana khiyaano. Timira marka waxay ku tiri: "I have an idea." Walaal, waxay tiri, waxaan ku hayaa fikrad. I have an idea, waxaan ku hayaa hal fikrad. There are banks, waxaa jiro bangiyo, we can trust, oon aamini karno, in our country, waddankeena ku yaal. If we give them, haddii aan u dhiibno ayaga, our money, lacagteena, they will keep it, way inoo hayn doonaan, safe, si yacni badbaado ah, for us, anaga ay yani lacagteena noo hayn doonaan, without being lost, iyadoo aanan lacagtaasi aysan lumin. And we can withdraw, waana kala soo bixi karnaa. Withdraw macnaha wax kasoo yani lacag kala soo bixid wa. Our money, lacagteena, from them, ayaga bangiyada, whenever we need, mar allaale markaan u baahano. Marka Timiro halkaa waxay keentay ra'yi aada u fiican oo yani aada muxuu muhiim u ah in lacagta bangiga lagu kaydiyo, maadaama bangiga uu yahay meel si rasmi ah ay dadkao dhan lacagaha ay u keydsadaan, markii ay doonaan kala soo baxaan, markii ay doonaan lacag ku darsan karaan. Markaad lacag kala soo bixaysid waxaa la isticmaalaa ereyga withdraw: "I want to withdraw some money." Markaad lacag dhiganaysana waxaa la yihahdaa deposit ama "I need to deposit some money to my account." Bile wuxuu yidhi, "That sounds too good." Bile wuxuu la u bogay ra'yigaasi. Wuxuu yidhi, taasi waxay u muuqataa mid aada u fiican, to be true, run ahaantii. Are you sure, ma hubtaa, they are honest? Weli wuxuu rabaa inuu hubsado lacagtiisa in meel fiican la dhigo. Marka "Are you sure," uu ku yidhi walaashii, ma hubtaa, they are honest, inay daacad yihiin, and reliable, oona lagu tiirsanaan karo? Markaasaa wuxuu yidhi, they could be, waxaa laga yaabaa, they could be, waxay noqon karaan reer magaal ama dadka wax khiyaana. Conman baa la yihahdaa dadka afmiishaarka ah oo dadka yacni hadalka ku khiyaano oo lacagahooda iyo waxooda ka qaato. Waxay noqon karaan, they could be conmen. What shall we do? Haddii ay noqdaan sidaa, maxaan samayn doonaa? Marka wada sheekaysigan dhex maray muxuu ahaa Bile iyo muxuu ahaa walaashii Timiro wuxuu khuseeyey muxuu ahaa adeega bangiga in uu muhiim yahay oona loo baahan yahay waqtiga casriga hadda la joogo, oo laga soo gudbay waqtigii lacag meel sariir hoosteeda ah ama god la gelin jiray ama meel la dhigan jiray. Loo baahan yahay mar walba qofki inuu yani la jaan qaado waqtiga cusub iyo waxyaabaha markaas dadka ay markaa u badan yihiin. Kuma xirna qofkan inuu bangiga oo lacagihiisa dhigto in uu muxuu aha shaqo weyn ka shaqeeyo ama shaqo yar uu ka shaqeeyo, ama inuu kuma xirna xafiis inuu ka shaqeeyo ama inuu ka shaqeeyo muxuu ahay gaari gacan uu ka shaqeeyo. Qof walbo oo muxuu ahay lacag inuu meel dhigto rabo wuxuu fursad u heli karaa in uu bangiga tago oo istoo diiwaangeliyo, account uu furto isagoo sharcigiisa wato, kadibna accountkiisa wixii markaa awoodo uu ku rito. Maxaa yeelay sidoo kale halkaasi waxaa faa'iido ugu jirta bangiga adeegyo badan buu uu dadka u qabtaa oo kale ah in qofku lacagtiisa uu ku keedsado misena uu lacag ka deensado haddii aysan ribo lahayn. Marka casharkeennii muhiimadiisa wuxuu ahaa in la adeegsado bangiga, in qof walba uu bangiga uu muxuu ahaa uu adeegsan karo oo lacagihiisa ku keydsan karo, oo yani bangiyana ay jiraan waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba la aamini karo, trust in our country. Khaasadan bangiyada waddankeena hadda waxaa ka mid ah Dahabshiil Bank oo kale, Salaam International Bank oo kale iyo midka kale ee Premium Bank. Bangiyadu way badan yihiin, qof walbana ay u furan yihiin oo adeegsan karaa. Marka casharkan ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd in lacag lagu keedsado bangiga ay ka fiican tahay in meelaha kale lagu hayo. Cashirkii Timiro oo yani Bile oo usoo Timiro usoo ra'yigii usoo jeedisay walaalkeed muxuu ahaa Bile, ra'yi aada u fiican buu ahaa. Ugu dambeyn Bile wuxuu yidhi, "That sounds too good," taasi waa ra'yi aada u fiican, to be true, run ahaantii. Marka weli wuxuu leeyahay haddana, "Are they honest?" Ma yihiin kuwa daacad ah isna reliable, oo muxuu ahaa lagu tiirsanaan karo? Marka cashirkeenii conversationka ama dialoga lesson one oo ku saabsanaa oo yani ka mid ahaa cutubka afaraad ee Saving Money in the Bank, cashirka Listening and Speaking oo u dhexeeyey Timiro Iyo Bile halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan cashirkan cashir la mid ah aan ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, waa mahadsantihin.